Maanta oo kale iyo qaraxii Shaamow. 11 sano ayaa kasoo wareegtay markii uu dhacay qaraxii mahadhada reebay ee ka dhacay hotelka Shaamow ee Muqdisho. Haddaba maxaa lagu xasuustaa qaraxaas?
Qaraxii lala beegsaday ardaydii qalin jabinaysay.
Maanta oo kale 3da Diseembar, maalin Khamiis ah, sanadkii 2009 waxay ahayd maalin murugo badan, maalin madow oo murugo dad badani ay soo wajahday. Waa maalintii uu dhacay qaraxii lagu hoobtay ee Hotel Shamow oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafayay 30 ruux oo isugu jiray arday, dhakhaatiir, wasiiro, waalidiin, culimo iyo dad kale oo fara badan, kuwaa oo ku sugnaa munaasabad ka dhaceysay Hotelka Shamow ee Muqdisho. Qaraxii ka dhacay Hotel Shamow waxaa ku naf waayey dad aad u fara badan oo ay ku jireen saddex wasiir oo mar qura goobta ku ruux baxay, kuwaa oo kale ahaa Qamar Aadan Cali, wasiirkii caafimaadka, Maxamed Cabdulaahi, wasiirkii tacliinta sare, iyo Ibraahim Xasan Cadow. Waxaa sidoo kale ku geeriyooday dhakhaatiir uu ka mid ahaa Professor Maxamed Aadan Warsame. Wariyaasha ku geeriyooday qaraxaasi waxaa ka mid ahaa Maxamed Amiin Aadan Cabdulle oo u shaqeynayay idaacadda Shabeelle iyo Xasan Subeer Xaaji oo isagana ahaa sawir qaade ka tirsanaa Al Carabiya, iyada oo ay jireen saxafiyiin kale oo qaraxaasi ku dhaawacmay. Professor Dufle oo xilligaas khudbad jeedinaya ayaa waxa uu sharxayaa sida uu xilligaas jawiga ahaa iyo qaraxa meesha ka dhacay, siduu xaalka isku bedelay.
Si hadda la sheegay, saacadda markay ahayd waqtiga hadda la sheegay 5-ta saac rubi dhiman, ana aan tegay, muxuu ahayto, stageka ama podiumka oo aan tegay, waxaa ka soo degtay Professor Shahiid khudbadiisii. Anaa lee wacay, meeshaan tegey, waxaan khudbeynayay 2 daqiiqo, 2 daqiiqo iyo bar. Markaasaa waxaa dhacay wax yacni qarax kheyr caadi ah oo aada iyo aada u weyn oo gilgilay jawigii quruxda badnaa, farxadda badnaana daqiiqad u bedelay jawi cakiran oo murugo iyo masiibo dhaawaca iyo dhimashaba buuxiyey isla markiiba.
Xusuusahan oo kale lama ilaabi karo. Maalmihii madoobaa ee ina soo maray waa kuwo weli maskaxdeena ka dhex guuxaya, kaas oo aan ku weynay curdin soo kacayay iyo cuqaal waayo arag ahaaba.
Dadkaasi dhintay iyo dadkaas dhaawac dhiigoodii ayaa Alle ku bilaaliyey. Ummaddana waxay ku dadka hadda ka soo baxay waa dadka maanta loogu jecel yahay aqoon-yahanada dalka ka soo baxa. Adduunka oo dhan bay u shaqeeyaan. Qaar waxay u shaqeeyaan international agency u shaqeeyaan oo UNK u shaqeeyaan, qaar waxay ka shaqeeyaan wadamadaasi mataqaanaa Yurubka, waxna ka bartaan, dhaktarnimana ku shaqeeyaan, aqoon-yahan ku shaqeeyaan. Injineerada maanta dhisayso jidadkan, dhismooyinka highwayga ay ku yaallo magaalada Muqdisho laga dhisayo, waa injineeradii ka soo baxay mataqaanaa Jaamacadda Banaadir weeye.
Waxay ahayd runtii dhacdo aad u xanuun badan oo soo martay qulubta ummadda Soomaaliyeed, waana mid aan ka go'i doonin qulubteena.
Colaad Rooble, raggii waaweynaa oo dhan ee dalkan iyo dadkan u shaqayn lahaabaa hal meel ku wada geeriyooday, dhakhaatiirtii Jaamacadda Banaadir.
Waxaa Rabbi ugu baryeynaa intii ku shahiiday dhacdadaas inuu jannadii Firdowso ka waraabiyo kuna daro shuhadada, intii ay ka baxeen ummadda Soomaaliyeedna uu Rabbi siiyo sabar iyo beddel kheyr.